Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod kala noqoshada kalsoonida u qaaday xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana ka waraq.
Markuu dhegaystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay malaha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Maxamed Abukar Islaaw oo ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa kasoo horjeestay kalsooni noqoshada.
Halkan uu ka sameeyo oo ka mid ah iyadoo hal qof ka duwan xukuumadda mooshin laga keeno oona wax caddeen lagu helin ina xukuumadda waa dhacday. Waxaa u fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan, waa dhacday yidhaahdo. Marka hadda waxaa markhaati kaamirooyinka ay joogeen ee live la galaya, xukuumadda waa dhacday la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eeday ina isdifaaci inuu guddoomiyaha maanta u aragtaa aayadaha Qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu dambeeya ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumaddu waa dhacday. Marka taas waxaan tusinaa in qarandimis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Lama oga sababaha rasmiga ee kusoo beegay kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo waqtigan lagu jiro xilli kala guur ah oo doorashooyin la aadayo. Weriye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujuufa, Dulqaad Media, Freelance.